Abo ciyaalka rabaanu ahay kaabo, faniskayga igu yidhi soo laabo.
Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo.
Ma yaqaanano cunugaa Sharma Boy dadku la dil gareynayo, ma yaqaano cunug xun oo daalan waa heesaa kusoo gashay magaaladan.
Isdeji.
Magaalada yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati lanukhrijana alcasa min aladalla wala alcizati walrasuuli walaakin almunaafiqiina.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Boqorka raabka Ilkacase Qays oo dil ugu hanjabay ninka la holin la'yahay ee Sharma Boy. Dagaal feer iyo faralaab lagu ballamay Minnesota ka dhici doona. Ogaadeen iyo Majeerteen oo ku dagaalamaya awoodda Minneapolis ilaa iyo Columbus, Ohio. Sharma Boy oo shaarbaha saartay Ilkacase Qays, tikidhada tarxiilka oo labada dhinacba ay sii jaranayaan. Fanaanka la holin la'yahay ee Sharma Boy ayaa hees kulul hawada u soo mariyey Ilka Case. Nin oo ka soo wada jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteen iyo Ogaadeen oo ay ka kala dhasheen Sharma Boy iyo Ilka Case, ayaa xilligan isugu farabaxsanaya dalka Maraykanka. Labadan xidig ayaa biraha iyo seefaha isugu afaysanaya gudaha Maraykanka. Sharma Boy oo dil ka badbaaday Ilka Case ayaa sidoo kale hanjabaad ugu diray dhanka WhatsApp-ka Sharma Boy kadib markii hees uu soo qaaday Sharma Boy uu ku garbaashay, kuna sheegay in uu yahay bootaale aanan xitaa weligiis dooro qalin, taariikhda la sheegana uusan lahayn, balse isaga uu yahay nin ka soo bilaabay fanka darajada ugu hoosaysa oo darbajiifnimo ah ilaa uu gaaray dalka Ameerika, islamarkaana ay fadhiga uga kacaan caddaanka Ameerikaanka ah. Ilka Case oo hoostaasi si weyn uga carooday ayaa WhatsApp-ka fariin hanjabaad ah oo inuu dili doono Sharma Boy ah u diray. Xaaladda faraha ayay ka sii baxaysaa. Warar degdega ayaan kaga hayaa dagaalka labadaasi fanaan. Waxa ka soo cusboonaaday ayaanan barnaamijkeenan ku falanqayn doonaa. Laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabskraibe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee inagu xiran. Mahadsanid. Boqorka raabka Ilkacase Qays ayaa dhowaanadanba waxa uu dagaal qaraar kala dhexeeyey fanaanka da'da yar ee Sharma Boy, xilliganna si weyn ay u jecel yihiin bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ayaa si weyn u taageerta ninkaasi. Ilka Case oo mar soo ahaa boqorka raabka islamarkaana si weyn carriga Soomaaliya u gilgilayay ayaa xilligani moodaa in markaasi uu kasii dabargo'ayo dhegaha dadka Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan uu qabsaday fanka Sharma Boy. Hase ahaatee labada nin ayaa dhowr jeer isku dhacay maadaama ay ku loolamayaan kii markaasi noqon lahaa midka ugu sarreeya ee ay Soomaalidu jecel yihiin. Sharma Boy ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu iska daldalanayey awaadhiska iyo biladaha dahabiga ah ee markaasi la guddoonsiiyey shakhsiga ugu markaasi taalantiga fiican ama ay bulshada sida weyn u xiisaysa fankiisa. Hase ahaatee Ilka Case oo midaas ay u cuntami weyday ayaa marar kala duwan sacad uga hor yimid in isagu uu yahay boqorka raabka iyo badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed. Loolanka labada nin ayaa gaaray halkii ugu xumeyd, waxaana dhowaan markaasi hees garbaasha oo aad u qaraar soo diray Ilkacase Qays, boqorka raabka. Heestaas ayaa ku socotay Sharma Boy, taasoo dhagaha loogaga jafayay fanaanka Sharma Boy, islamarkaana lagu sheegayay oraahyo iyo hadallo aad u markaasi u kulkulul. Hase ahaatee maalmo kadib waxaa soo jawaabay Sharma Boy oo soo daayay laba heesood oo aad u qaraar, kuwaasi oo Ilka Case markaasi lagu niyad jebinayo islamarkaana baalaha looga rifayo. Sharma ayaa Ilka Case ku sheegay inuu yahay bootaale weligiisba soo bootayn jiray, balse aysan jirin in xitaa hal maalin uu gowracay diiq ama dooro, balse isagu uu leeyahay taariikh la cuskan karo islamarkaana baraha bulshada si weyn loogaga baari karo. Waxa uu soo noqday sida uu sheegay derbijiif ilaa iyo maantadanna uu soo gaaray heerka uu taagan yahay. Waxa uu tilmaamay Ilka Case tan iyo maalinkii la baranayey inuu halkiisii taagan yahay, balse isaga uu soo sameeyey taariikh markaasi cajiib ah iyo isbeddello nolosha dhankeeda ah. Ilka Case oo midaasi si weyn uga carooday ayaa fariin kulul WhatsApp-ka ugu diray fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, isagoo u sheegay in uu diri doono islamarkaana uu nafta dhaafin doono, taasna ay kala caddayn doonto mid ka ah markaasi fuliga ama bootaalaha. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa habeen ka hor waxaa magaalada Columbus, Ohio ee dalka carriga Maraykanka ah waxaa markaasi ku qabsaday show fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Showgaasi waxa uu markaasi isku dayay Ilkacase Qays inuu carqaladeeyo, isaga oo 10 wiil oo dhallinyaro ah wejigan u xiran yahay Ulal iyo budadna ku hubaysan soo hordhoobay aagga ama hoteelka uu ka dhacayay, markaasi hoteelka uu showga ka dhacayay. Carqaladayn dheer kadib waxaa la isugu yeeray booliiska dalka Maraykanka, islamarkaana waxaa halkaasi ka farabaxsaday dhammaan 10kii wiilood ee ku hubaysnaa ulaha iyo baangadaha ee doonayay inay cadcad u jarjaraan fanaanka la holin la'yahay ee Sharma Boy. Haddaba xiisadda u dhexaysa labada nin ayaa gaartay halkii ugu xumayd, iyadoo hadda ay hawada isu marinayaan heeso markaasi diinteenna suuban saamayn ku leh, islamarkaana ay isu tilmaamayaan in midkood midka kaleba uu yahay khaniis loo galmoodo. Hase ahaatee midaasi ayay bulshadu sheegeen in aysan ku raacsanayn labada nin dagaalkooda inuu heerkaasi gaaro. Dagaalka Sharma Boy iyo Ilka Case ayaa noqday midka xilligan ugu saamaynta badan baraha bulshada Soomaalidu markaasi ku kulanto, maadaama ay yihiin laba fanaan oo si weyn geyiga Soomaalida looga garoor og yahay, saamayn badanna ku leh dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada ayaa la kala safatay labada dhinac. Kuwa qaar ayaa tilmaamaya in boqorka raabka Ilka Case uu weli yahay taajka ugu sarreeya, halka kuwa kale ay qabaan in Ilka Case tikidkiisii uu dhacay, Sharma Boy calankiisiina uu babanayo, xilliganna uu yahay goodka fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan raabka Sharma Boy. Hase ahaatee midkoodba midka kale ayuu ku eedaynayaa inuu isaga markaasi bilaabay dagaalka, uuna u soo aflagaadeeyey waalidkiisa, sidaa darteedna isagu uusan dagaalkan ka bixi doonin. Dad badan ayaa isu dayay oo ka soo kala jeeda beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen oo ay labadan xidig ka wada dhasheen in si markaasi dagaalkan biyo qabow lagu shubo. Hase ahaatee Ilka Case ayaa si weyn u diiday ayay leeyihiin wararka aynu ka helayna carriga Maraykanka. Ilka Case ayaa tilmaamay in Sharma Boy uu yahay ninka soo aflagaadeeyey waalidkiisa, xilliganna uu doonayay ilaa uu faraha ka saaro in uusan markaa u dulqaadan doonin. Labada nin ayaa bilo ka hor ahaa saaxiibbo aad isugu dhow, heesana soo wada saara. Hase ahaatee dagaalkoodan ayaa yimid xilli Sharma Boy markaasi uu ku furnaa buuq kala duwan, taasoo uu Ilka Case markaa la soo saftay. Dagaalka fanaaniintan ayaa waxa uu caddeeyey in ragga fanka ku jira aysan ahayn kuwa heshiisa, xilli walbana ay foodda isdari karaan. Waxay isku dagaalayaan Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case waa darajada ugu sarraysa fanka, oo ah markaasi in uu yahay midkood, midka kalena uu markaasi ku riixayo in uu kaalinta labaad soo fariiso. Ilka Case oo muddo soo hayay markaasi biladan dahabiga ah ee qofka ugu wanaagsan xagga raabka Soomaalida ayaa xilligan kaalinta labaad iyo saddexaad ka galaya markaasi biladaha la hubinayo Sharma Boy. Waxa uuna diidan yahay dhammaan in markaasi biladahaasi ay sax yihiin, isagana uu weli yahay boqorkii raabka, boqorkana uusan weligiis dhicin ilaa uu ka dhinto, waa sida uu ku doodayo.